Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii salaam walaalayaal dhammaantiin meel baa adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta walaashin waxaa idiin sidaa buskud ayaan sameysan doonaa insha Allah. Markaa siyaabihii aan u sameeyay daada asxaabteedii qaaliga ah. Inta waxaa ku haysanaa hal bakeeri oo saliid ah, bakeeri sokor waan soo shiiday, khalaadada oo heelkii waxaas lagu shiiday ayaan kusoo shiiday, budo waaye. Intan waxaan ku haysanaa hal carfiso iyo bakin. Marka waan ku darsan doonaa insha Allah, iyo afar xabo ukuna iyo bur. Marka intaas ayuu ka kooban yahay buskudkeena insha Allah. Idin tusinaya saa u qasaayana. Kood ukuntaa kusoo shubayaa. Bakeeriga sokortaan kusoo shubay. Sokortana shiidkoodiba intaada markaad diyaarsanay sokorta, khalaadada heelkii waxaas lagu shiita ayaa iskaga shiidaysaa. Haddaad haysanina dhib malaha, waa iskaga shubanaysaa insha Allah, dhibo malaha. Dhaqsay dhalaaleysaa marka ay shiidan tahay, marka wax ma dhibaayo. Marka midaan oo wax lagu sameysto, wax lagu qaqasto ku qasaya. Si fiican isku dhexgeli intaan ukunta iyo sokorta kooda isku dhalaalinaysaa. Kadibna inta kale ayaan kusoo darsan doonaa. Buskud aad u fudud insha Allah. Baraawe saliidda ayaan kusoo shubay. Carfisadaan kusoo shubay. Bakinka u dambeysiinaysaa, markaa burka ku shubeysid ayaad ku shubeysaa bakinka. Kadibna burka ayaan kusoo shubayaa. Adi inta oo intaan ku qasto ayaad ku shubanaysaa burka. Muhiimadda waxaa waaye inta oo isku darsanay ukuntii iyo saliiddii iyo sokortii, markaas intaas wax oo cajiin oo kuusmaa inuu kaaga soo baxaa la rabaa. Ilaa aad ka heshid burkood ku wadanaysaa insha Allah, ka joojinin. Waxaa kuuskuusi kartid ilaa aad ka heshid. Marka intaan aqooyanka haddaad haysatid burka waa qiyaasan kartaa, wax ma dhibaayo. Bur kalaa kusoo shubayaa. Marka burkana waan ku wadaa ilaa iyo waan kuusi kara aan ka helo buskudka oo wax yar kuus bajaq zaaid ma fiicno, adeegna ma laga dhigo, normal dhexdhexaad inaa ka dhigtid waaye. Bakeeriga labaad. Marka gacantaa ku qasaysa marka ugu dambeyso oo burka aad ku sameynaysid. Bakeeriga hore makiinadan ku qasay, laakiin marka dambe inaa gacantaada gashatidaa fiican. Haddaa rabtid makiinada ku qasan kartaa, wax dhiba malahan. Marka saas kusoo wadaaya, bur kalan kusoo shubayaa. Bakeeriga saddexaad waaye. Marka kiskisaan ugu shubaa si igaaga adkaanin. Dabar kale u baahdana waan kusoo darsanayaa, wax dhibo malahan. Weli kuma filnaanin, bur kale aan kusoo shubayaa. Ilaa adi wax aa kuusi kartid aa ka heshid Waad ku wadanaysaa burkaaga, caadi waaye. Marka haduu jilcaya ma inaa burka sii darsatid le waaye. Markaan kusii wadaya, bur kalean kusoo shubanaya oo wadana bakeeri kale aan soo qaadanaya. Adi waxba cabir maahan, caadi leh aan soo darsaday oo kaliya leh. Muhiimadana inaa cajintid, cajinta si fiican, cajiin oo gacmaha kaaga dhegdhegay ilaa aad ka heshid. Burka waa kusii darsanaysaa insha Allah. Saas oo la socda asxaabee. Marka soo cajimaa, si fiican ayaan isku soo dhex gelinaya. Buskud aada u fudud oo maasha Allah iidana sameysan kartiin waaye. Marka gabar walaasha iga soo codsatay buskud iida aan sameysan karno soo gelaya igu tiri. Marka walaasheed qaalina ka faa'iideysan doontay ayaan rajeynayaa. Dhowr nooc insha Allah idin soo gelinaya inta iida la gaarinba. Marba marka aan ka helo idin soo gelinaya insha Allah. Sii faa'iideysta asxaaba idinkana. Buskudka oo iida leh waa iida ugu talagalay. Marka abaaya iga soo codsatay inta iida la gaarin buskud noo soo geliya tiri, aan sameysanay, aan ka faa'iideysanay. Marka insha Allah walaasha wixii aan aqaano kuu soo gelinaya aan dhahay. Marka idinkana asxaabay ka faa'iideysta insha Allah. Buskud aada u fudud waaye, waa isla markaa ku kala tuuran kartid aan ku dhahay. Sii baroobay hadhowdii. Marka iyo 10-ka dambe ugu dambeysa ayaa fiican buskudka in lasii diyaarsado. Laakiin haddaa wax yar aad sii tijaabisid, hadhowdiisa kugu fududaado insha Allah, okay waaye. Marka saxankaana soo saaraya, aan kusoo shubay, si fiican ayaan isku dhex gelinaya. Wax yar bur ayaa meesha kusoo shubanaya bas. Hadeertan okay waa, bur kaleeto uma dhino. Wax yar meesha aan saxanka aan iska marmarina maahane, bur kale uma dhino. Ilaa adii cajiin asaan oo ka noqdo aa ka heshid, burka waa kusii darsanaysaa le. Waxba qiyaas uma baahna, gacantaada ku fahmi kartaa. Kasaa asxaabay, baraawe insha Allah. Saas usoo cajimaya, si fiican ayaan isku soo dhex gelinaya. Kadibna wax yar saliid ayaa meesha marsanaa, kadibna waan ku cajimaya alwaaxa korkiisa aan kusii cajimaya intaa wax yar saliid iska mariyo. Maasha Allah, saas aa laga rabaa inuu noqdo. Ha ka baqin inuu burka kaaga bato, caadi burka gacanta hadaa uu kaaga dhigin saa camal markuu noqdo, burka waa ka deysan kartaa, okay waaye. Laakiin hadduu gacmaha kaaga dhiga, waxaa waaye bur kale usii baahnaanaya. Wax yar inaa kusii dardarsatid le waaye. Wax yar saliid ayaan kusoo shubaya hadhowdii markaa meesha saarto si fiican ugu cajimo. Maasha Allah, haddaad dareentid wax yar gacmaha kaaga dhiga, meesha le wax yar bur iska marmari, kusii cajin le, si fiican isku dhex geli markaas. Maasha Allah, diyaar waa dirtaan. Alwaaxa wax yar koob oo iska soo marinaya wax yar saliid ah. Meeshan aan si fiican isku dhex gelinaya, ku cajimaya. Diyaar waa dirtaan. Buskudkeeni Waan kuuskuusanayna, saa u kuuskuusayna arki doontiin insha Allah. Adi kuuskuus gabal yariisaan soo jaranaya, kadibna ayaan si dhubdhub ayaan u sameynaya, arki doontiin insha Allah asxaabee. Koodi saas inaa isku dhex gelisid waaye. Marka gabal oo saad u weyneyn inaa soo jartid waaye. Koodi saas u kuusaysaa, kadibna dhubdhub ayaa u sameynaysaa, saas la dhehe dhag. Maasha Allah, fudeed waayba, isku soo bilaabay leh, wax dhib badan maahan. Saas iskugu soo duubay, afka hore la iskaga qabane, dhag, wareer ku daaya waayba, maasha Allah waaye. Waxyar saliid iska mari iyo wax yaro bur ah, kadibna gacmaha kaaga dhigdhigayo oo normal waaye, markaas beelo waaye. Haddana sidii camal loo sameynaya, wax yar bur ah meesha iska marinaya, hadii kale gacmaha uu kaaga dhigdhigaabo. Saliid aan baniyo yeelay, saliidana waxaa wax yar bur meeshan iskaga dirto, iyada kaliya ku sameynaya hadaa tiraahd ma anfacayo. Wax yarka bur iska mari, kadib saliidda beela kusoo baxaysa markaas. Bas diyaar, hadda saas loo sameynay, waa isku soo laabay leh, sahal waaye insha Allah. Baraweeya, waxyaabo fudud oo aan dhib badnayn iska samaystaa fiican. Adi dhowr nooc nooc ay rabtaa samaysan kartid insha Allah. Baraweeya, sidaas ayaan usoo sameynaa insha Allah, arki doontiin. Markaas soo dhameeyo, saxanka soo saaranaya, kadibna foornadan gelinaa insha Allah, arki doontiin insha Allah. Kulli sidaas laan ku wadayaa, kala nooc ma waa, sidaas laan kusoo dhameynaa insha Allah asxaabe. Afka hore saas kaga qabo, dhag, maasha Allah. Laakiin asxaaba soo dhameeyay half, asiga dhan ma dhameyn, laakiin wax yar laga soo sameeyey. Foornadana waxaan u geeyay 250, kori hoos u daaray. Inaa sugtidna waa hortiisa aa fadhiisatid. Marka sidaas ay soo baxa, maasha Allah, biseel waaye. Shukulaatadan ayaa rabaa inaa aan marmariyo, afka hore aan ka marmariyo. Koodi shukulaatadan soo dhalaalinaya, microwave-kan gelinaya. Haddaad haysan microwave-kan, waxaa sameynaya baaquli ayaad biyo kulul kusoo shubay, saas u jajabina, ku dhex joojinaysa, saas ka dhalaalayaba. Marka waxaan ku haysanaa bocor hindiga lafihiis waaye oo lasoo shiiday. Marka afka hore ayaan oo sharaxaad yar ugu sameyn doonaa, asigana arki doontiin. Haddaad heli karin waa iska deyn kartaa, oo waxaa ku sameysan kartaa shukulaatada ku sameysan kartaa keliya. Ani laba noocaan ka dhigay marka, shukulaatada iyo asigaba. Cagaar waaye, saas uu egyahay, maasha Allah. Marka ani waxaan ku darsadaa garoorkan ku darsadaa. Marka yoghurtkaas ku dhex darsatid, maasha Allah, energy fiican ayuu ku siinayaa. Saas u isticmaalaa. Anaa ku darsanayna idin soo tusin doonaa insha Allah saa u isticmaalo. Lafaha oo bocor hindiga aad u fiican yahay, maasha Allah, timaha u bixiyaa, waxaan ku dhahay fitamiinaad badan oo ku siinayaa, maasha Allah. Marka ani saasaan ku jeclaaday, saa u isticmaala. Garoorka iskaga dhex darsa markaa u baahdo. Afka hore la saas ugu gelinaysaa, kadib haddana lafihii oo bocor hindiga aan soo shiid oo shiidnaa ayaa saas u dhex gelinaysaa, kadibna meelaa saas u soo saaree. Meeshaan warqada korkeed la saarsaarayaa, asaa iska leersanaya oo soo qalalaya. Hadaa rabtid saa markaa u soo sameysa, saxan saarsaar, kadibna farinjeerka geli, asaa dhaqso soo adkaanayaba. Haddii aad daahaynina miiska iska saari kartaa, saxan intaas saartid, asigaaba Qabsanayo meel hadda iska leersanayo, okay waaye. Haddaad degdegeynin, haddaad degdegeysan, farinjeerka iska geli, isla markii ayuu soo adkaanayaba, shukulaatada ay ku dhageysaa. Marka laba nooc ayaan sameynayaa, midkan cagaarkan ku sameynaa, midna shukulaato keliya. Markaas midkaa jeclaata sameyso, insha Allah. Haddaad lafaha aboor hindi ay heli karin, waxaa sameynaysaa looska cagaaran ayaa shiidanaysaa, kadibna saas ayay u sameynay. Markaas haddii kaleetna shukulaatada iskaga sameyso. Marka sidaan aan kusoo wadaya, insha Allah, soo dhameyn doona. Markaas soo dhameys kusoo laaban doonaa. Waa kana, asxaabe, soo dhameeyey. Waa kana, asxaabe, buskudkeena sidaas ayaa noogu soo baxay, quruxda badan, maasha Allah. Midka oo shukulaataa ku sameeya kana, midka cagaarka ku sameynaya tusinaya. Marka midkaa jeclaataan sameysta, asxaabe, insha Allah. Baraweeya, insha Allah, aad ka heli doontiin ayaa rajeynayaa. Labadoodba waa kalama yareystaan, midkaa jeclaata sameysta, insha Allah. Marka sii share garee asxaabtiin si ay uga faa'iidaystaan. Haddaad ka heshaan, subscribe igu samee, like iyo sara comment inoo sii waxaas ku ogna, insha Allah. Videoga video doonta dib kulmi doona. Maca asalaama.